Waxaa marka xaqiiqo ah ninka la yidhahda Lafta Gareen awoodda uu isku halaynayo waa awood ka weyn awoodda Xasan.
Ethiopia marka ma heshiis bay galeen isaga?
Heshiis bay galeen.
Maxay ku heshiiyeen marka?
Dee waxay rabtay inuu sameeyo, isaguna waxay rabtaa inuu sameeyo. Heshiis waa un saas un soo moog. Heshiis waxa weeye aniga waxaas iyo waxaasaan rabaa, igu caawi, adiguna maxaad iga rabtaa? Interest baa jira, waxbaa laga riix. Ama hadda Ethiopia waxay u ololeysaa in ciidamo Masaari ah aan la keenin. Ciidamada Masaarida meelaha loo asteeyeyna waxaa ka mid ahayd Koonfur Galbeed, dhowr meelood ka mid ah. Maadaama ciidamada Masaarida dhulka loo asteeyay meesha ka mid ahayd, la dagaalan wey. Haddii Masaari la keeno, la dagaalan. Waayahay, meesha igu hay. Intaa wey heshiisku. Waayahay, aniga meesha igu hay, nafta i hurayaan. Nin kastoo yimaada madfac Ethiopiana ku dhici. Marka ma aha madfac Lafta Garan, waa kii Robow soo eriyey. Maku noqdo Robow isaga hadda wasiirhe kuma Waagii ugu dambeysay dib uguma tegi karo.
Waagii ugu dambeysay.
Hooyadii hadday ku meyd tahay, meydka in diyaarad loo saaro mooyaan ma tegi karo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu u diiday magaalada Baydhabo inay tagaan rag kurweyntii mucaaradka Koonfur Galbeed aha oo weliba ku dhinac ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaankana soo maray, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubno kale oo mucaarad oo xildhibaano iyo xubno kaleba isugu jira. Haddaba waxaan eegi doonaa bal awoodda Lafta Gareen halka uu ka helayo, iyadoo oo weliba uu xilgaarsiin yahay oo muddaxileedkii ka dhammaaday, islamarkaana rabitaanka madaxweyne Xasan uu ku joogo xilka. Haddii madaxweyne Xasan raggii saaxiibadii ahaa ee weliba madasha uu kasoo riixday ama uu kasoo goostay uu Lafta Gareen u diiday Baydhabo inay tagaan, maxaa madaxweyne Xasan u qorshaysan? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib beer, saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ninkii Lafta Gareena waxaad moodaa awood aan laba filayn buu la soo baxay.
Kim Jong Un.
weliba Weliba Kim Jong Unka Soomaaliya u noqday.
Kim Jong Gareen.
Isaga weliba dee muxuu ahaa mudaxileedkiisii horey u dhammaado, dhowr sano hadda iska jooga. Rabitaanka madaxweyne Xasan ku joogaa la oran karaa, sharci kuma joogay. Bal soo dhowow, Lafta Gareen xaggee ka helay awoodan uu mucaaradkii ugu diiday inay Baydhabo tagaan?
Lafta Gareen muuqaal waxaa laga duubay aan aad u jeclaystay oo xaqiiqa ah. Ruuxu inuu runta sheegana waa arrin aad u fiican. Runtu ama kaa soo horjeedo ama adiha ku taageerto ama ayanu ku taageerin. Wuxuu yidhi aniga waxaan madaxweyne u ahay buu yidhi inaan meeshan xukumo, xildhibaanadana inaan ninkaan rabana aan dhaho wargal, kaan rabana aan dhaho buu yidhi iska tag, xildhibaan ma noqon kartid. Dad shacabi hadday wixii samaynayaan, ani maxaan meesha ka rogaa buu yidhi.
Maxaa dad shacab marka muxuu ka wadaa?
Dee xildhibaanadan hadda baarlamaankan hore iyo waxan haddayba samayn karaan hawshaa oy doorasho qaban karaan oo xildhibaan xuli karaan oo ruuxan aniga ahayn ruuxuu keensaday uu xildhibaan noqon karo oo dowlad federaal maxaan ka jawaabi Koonfur Galbeed? Waa arrin dhab ah. Yani ruuxu inuu daacad noqdaa fiican mogta, wuxuu rabo kuu sheego, kolkuu qiimeeyo uu cilmi baadhis ku sameeyo, wixii la qubanaada inuu sheego waa lagama maarmaan. Lafta Gareen saasuu yidhi, taasaana mowqifkiisa dhabtii uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu awoodi waayey in nimankii isaga taageersanaa ee u soo jabay ee xilli uu taageera la'aan yahay caawiyey, gudoomiye baarlamaanadii kii hore iyo kii haddaba, siyaasiyiintii kale dhammaantood inuu Baydhabo geeyo wuu awoodi waayey.
Iyaguna war-saxaafeed bay soo saareen ay leeyihiin intu kusoo baxay afka mayga oo ay leeyihiin Baydhabo inaan tagna haddii lanoo diiday, gaadhi baan Beledweyn aan Afgoye ka raacaynaa, meel magaca adag oo kale ay sii sheegeen baanu sii maraynaa, xaggaasaanu ka boodaynaayo Baydhabaasaa ku tegaynaa.
What?
Khawaarijtu hadday dhexda noo gashana waan la sii dagaalamaynaa, intanada noolataana madaxweynaha iyo baarlamaankaba halkaa ku dhisi intaan la kala fogaanin. Lafta Gareen inuu annagana fasaxo oo aanu wada hadalloonu meesha wax ku wada walwalaaqano yaa u roona, sidaa ha sameeyo.
Hey.
Mursal baa sidaa yidhi. Lafta Gareenna wuxuu yidhi haddii uuba ninkaasi wax samayn karo, anu maxaan madaxweyne ka ahay? Si kastaba ha ahaatee, Xasan wuu awoodi waayey hal ruuxoo isaga ka socda inuu Baydhabo tago.
Hey.
Kim Jong Gren wuxuu yidhi nin aana ogolaanin diyaaraddii keentaa iyaduna kici mayso, noqonba mayso, halkaasaan madax furasho uga haysan.
Xaggee marka awood intaa la ka helaya Lafta Gareen?
Awooddu waa tii Rooba uu ku dilay, madfac inuu ku dhufto Rooba Soomaalida maqal waagi oo dad badan laayay.
Shariif Xasan xitaa diwaaga waxaa lagu yiri meeshaa ka baxa.
Aayar baa bax la yidhi tartiib.
Hey.
Lafta Gareen wuxuu haystaa dowladda Ethiopia garab ahaan ku haystaa.
Hey.
Nin Ethiopia garab ahaan u haysta weeye.
Hey.
Iskuna hadlaynaya. Ciidan kale oo Koonfur Galbeed oo fara badan oo dhisan ma jiro. Ciidanka Ethiopia meesha degan. Ethiopiana Lafta Gareen cidaan ahayn kuma aaminaysa meeshaas.
What?
Lafta Gareen bayna isfahmeen, Lafta Gareen bayna ku ilaalinayaan. Xasanna ma bedeli karo. Xasanna uu la heshiin kari waay. War xataa doorasho macmala qabso aad u soo noqo ku yidhi aan wada shaqayno.
What?
Raggii la tartami lahaa ee doorashada macmalka ah waan soo baxay markuu dhaho ee ama diidi lahaa ama yeeli lahaa wey raggani. Ilyaas Gaboosay ka yihiin, ma tigi karaan. Soodan garan inay ku tusaale qaataan bay ahayd.
What?
Waxaa marka xaqiiqo ah ninka la yidhahda Lafta Gareen awoodda uu isku halaynayo waa awood ka weyn awoodda Xasan.
Ethiopia marka ma heshiis bay galeen isaga?
Heshiis bay galeen.
Maxay ku heshiiyeen marka?
Dee waxay rabtay inuu sameeyo, isaguna waxay rabtaa inuu sameeyo. Heshiis waa un saas un soo moog.
Hey.
Heshiis waxa weeye aniga waxaas iyo waxaasaan rabaa, igu caawi, adiguna maxaad iga rabtaa? Interest baa jira, waxbaa laga riix. Ama hadda Ethiopia waxay u ololeysaa in ciidamo Masaari ah aan la keenin. Ciidamada Masaarida meelaha loo asteeyeyna waxaa ka mid ahayd Koonfur Galbeed, dhowr meelood ka mid ah. Maadaama oo ciidamada Masaarida dhulka loo asteeyay meesha ka mid ahayd, la dagaalan wey. Haddii Masaari la keeno la dagaalan, waayahay meesha igu haya, intaa wey heshiisku, waayahay aniga meesha igu haya, nafta i hurayaan. Nin kastoo yimaada madfac Ethiopiana ku dhici. Marka ma aha madfac Lafta Garan, waa kii Robow soo eriyey. Maku noqdo Robow isaga hadda wasiire kuma Waagii ugu dambeysay dib uguma tegi karo.
Waagii ugu dambeysay.
Hooyadii hadday ku meyd tahay, meydka in diyaarad loo saaro mooyaan ma tegi karo. Waa wiil hoog hagaajistay ninkan, tabar inuu tabar yar yahay maad moodi, ma tabar yara.
Lafta Garan.
Haa.
Hey.
Nin aan taabacsanayn kama imaan karo. Fiiri waryaa sida Siyaad Baraa loogu heesaa.
Isaga.
Haa, heesaha laga qaado Koonfur Galbeed, Jubbaland hees laga qaadayo oo kacaankii oo kale lagu ammaanayo Axmed ma jirto. Horumarkaa la ammaanaa, maxay baa la ammaanaa, ciidankaa la ammaanaa, shakhsiyadda Axmed lama maxaan ku dhahay cid buunbuuninaysa aad arki maysid.
Baadhowt waxaan arkay ninaan u maray inuu yarna wadoon ahaa, isagoo mucaaradka la sawiran kasoo horjeeda Lafta Gareen.
Haye.
Kadibna meel isagoo fadhiyo unbaa loogu yimaaday, nin ul watan baa yimaaday.
Haye.
Intuu soo kor istaagoo salaamo gacanta u fidiyey unbaa ushii ku bilaabay.
Waa loo soo diray miya?
Waa loo soo diray casariinta galley. Maxaad kartaa baa Lafta Gareen madaxweyne waxaa kartaa madaxweyne qawda baa laga geliyey.
Waa dadkiisa, ciidankiisa weeye. Kacaankiibaa ka jira Baydhabo oo yar.
Oo dhala.
Kacaankii oo dhal ah oo Lafta Gareena yaa ka jira.
Hey.
Islaantaan Lafta Gareen ku seexanin aroortii waa lala bixi. Bal ha yimaado wakaas isagoo weyin Mursal Muqdisho fadhiye, ma imaan karaan.
Waata Madaxweyne Xasan raggan hadda intooda badan isaga la fikir bay yihiin. Qayb buu hadda Mursal iyo Shariif Xasan iyo waxba kasoo kaxaystay oo kasoo goostay raggii madasha sababta bixinta ee Shariif uu hogaaminayay.
Madasha.
Iyagana waxay leeyihiin madaxweyne qorshahaaga qof iyo cod balaan xagga uga ololeyn dhadhaa samayne, nagala hadal Lafta Gareen. Lafta Gareen markaa diyaaradihii ma soo qaadi kartaan loo diiday. Madaxweyne Xasan marka maxaa qorshe, muxuu tallaabo u qaadi karaa?
Si cad buu garabkiisa uga baxay Lafta Gareen Xasan. Hadduu doorasho qabsan, Lafta Gareen baa qabsanaya. Hadduuna qabsanayninna isagay u taala, siduu kulba dan moodu samaynaya. Maanta laakiin wuxuu awoodaa inuu yidhahdo Xasanow, haddaad doorasho qabsan aday ku taallaa, haddaadan qabsanaynin aday ku taallaa, anigu waan joogaya.
Sidii madax furasho isagoo meesha u qabsaday.
Hey.
Lafta Gareen biyihiisu waa cad yihiin. Nin Etoobiya waddanka ka bixiyey oo kaara ku weeraray baana qabsan kara.
Hey.
Kun jeer baa la isku dayay in la siro oo Muqdisho la keeno, mar walba wuu siibanayay.
Hey.
Hadda teg marka Baydhabana wuxuu ka soo laaban uun markuu Xasan tago. Mar damba la siri maayo.
Ma laga yaabaa inta Xamar imow la yidhaha in la xidho?
Sirtaa wuu iska ogyahay.
Hey.
Meelo badan buu ka tashi qaataa ninkan.
Hey.
Tashiyo badan buu qaataa.
Hey.
Kolkuu safar gelayo ilaa uu 10 ruux waco, safarka ma gelayo.
Oo muxuu dhihi 10 ruux?
Bal ka waran haddii aan safar meeshaas, maxaa bal yar qiimeeyo dhihi, maxaa ka soo baxay?
Fiiriya.
Haa.
Hey.
Qiimeeyo, isha ku fiiriya. Way fiirinayaan.
Waa.
In yar oo meel oo boos laga soo geli kara hadduu arko, wuu ka boodi, dabinka bood buu leeyahay. Marka ninkaasi awoodda Xasan ka weyn buu haystaa. Cidaan amarkiisa ku shaqaynayninna ma tegi karto, bannaankaasuuna maray. Hadduu doorasho qabanayo, hadduuna qabanaynin, hadduu boodboodi, hadduuna boodboodaynin, waa wax isaga ku keliya oo isaa ugaara.
Waa tahay, caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe. Aan khaldanayn. Baydhabo waa Kumeelgaar.
Kumeelgaar.
Dowladda federaalkana ciidankeeda ku xoogan, horena waa isugu laayeen Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ciidankeeda. Haddii marka Lafta Gareen uu noqdo nin loo caal waaye, ma laga yaabaa sidii New Jubbaland ay dowladda federaalka uga waday Gedo inay tiraahdo maamul baan ka dhisayna Baraawe, maadaama ay caasimadii tahay dee?
Qoladan raxaweenkii inta badan hadday kala jabaan la iskuma laayo.
Hay.
Dhiig iskagama daata dhexdooda inta badan. Way ka caqli badan yihiin qolyahan kumadihii iyo sadihii iyo way ka caqli badan yihiin.
Hay.
Dhiig iskagama daadanayo. Waxaa timid Koonfur Galbeed caasimadeeda in la qarameeyo oo ciidan la geeyo. Ninna intuu ku dhiirado Lafta Garin halkaa jooga madaxweynaan ahay ma dhihi karo.
Hay.
Ma dhihi karo.
Hay.
Baydhabo waa xarun dhaqan ee raxweynta u tahay. Ninka Baydhabo haysta baana xukumay. Tan kale, maadaama oy mix tahay oo la wada degan yahay, Habar Gidir degan tahay oo Shaashi degan tahay oo yaa maxaan ku dhahaye, Baraawada yaa caasimad ahaan dee dekedna ay tahay xoogaa kana dhaqaala roonaan karto, yaa caasimad ahaan looga dhigay. Taana caasimad ahaan waxay hadda ku tahay amnigeedu Etoobiya sugayso.
Baydhabo.
Haa.
Waa.
Amni ahaan amnigeeda Etoobiya sugayso yaa caasimad ku tahay iyo Etoobiya u dhowdahay oo dee meeshaas gacansaarku uu ka dhow yahay.
Waa.
Wuu soo rari karay, laakiin hadduu soo raro isaga Etoobiya kala fogaanaya. Lafta Gareen.
Marka isagu waxay dara ugu jirtaa Itoobiya u dhawaado.
Aka wuu fiiri, ma isagaa malaygu ka bixi kara badda?
Hay.
Malaygu badda kama bixi karo. Hadda hadduu kasoo durko uu xaggaa tago waa la celceshani, webiga badda lagu riday, badda leelkeeda isagoo la eryi
Hey.
oo lagu dhaadheer bad arki.
What?
Ma dhacaysa markaynu kasoo durko halkaan buu joogi. Raxanweyntuna intay kala jabto ma noqonayso laba garabo laysku garaaco.
What?
Isagaa unbaa iska gumaysanoo gacaankaa unbay uun. TV waxaa jira Jinawkay la dhaho oo la dhaho KGL mise KGT waxsaas, Koonfur Galbeed Telefishin waxsaasa. Wax kale kama baxo, heesaha kacaanka unbaa ka baxa, laxan macaan intii la saaro afraxan weyn loogu heeso. Marka ninkan waa nin ka duwan sida la moodayo.
Lafta Gareen.
Hay.
Lugba waasan.
Lugba waasan waxa weeye.
Dadka inta wada xukumo Ma isku duwan yihiin?
waa weel ciiro. Inta uu xukumo waa hal magaalo.
Hay.
Mayafuulka oo xaggan magaalada u muuqda ma gaari karo.
Hay.
Xan kale ma gaari karo. Halkaa magaalana dadku inta badan waa dad shaqaysto oo ruux garab rarata iyo ruux inta siyaasad ku jirtayba waa iska yar tahay.
Hay.
De siyaasaddana dadku way ka cabsadaan meeshii ma ogtay, maadaama shabaab ku dhex nool yihiin, siyaasad ninku aad ugu dhiiri karayba ma jiro oo dadku shacab ayay isaga badan yihiin. Meel qala yar buu bahashi ka helay marka. Qala yar iyuu ka helay.
Hay.
Ninkaas xildhibaano ninka ugu tayada roonaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray TikTok. TikTok ma iman kartid buu yidhi isagoo murashaxa.
Hay.
Ma iman kartid markii la yidhi loo diiday, waxaa lagu xaalmariyey inuu weligii wasiiraan dhicin ahaado.
Hay.
Ilaa iyo waa dhow oo dowladdii Farmaajona wasiirun ahaa, tii Xasanna wasiirun ahaa, yacni xildhibaan inuu laga dhigaa la rabay. Lafta Garan baa ma soo gelaysid. Kama awood badna marka Mursalkii waagaas oo baarlamaanka Mursal ku jiray, isla sidan oo kale unbuu tegi waayey. Marka lug baa u aasan, weyl ciir u taalla wey.
Xasan marka waxba awood uma lamiyaan wax ka qabto Lafta Gareen?
Maya, maya.
Xasan Lafta Gareen Etoobiya oo danteeda ka dhaxarka weyda unbuu ku tegi karaa. Waayo ciidankii ciidan dhisan oo hadda Xasan intuu barta kasoo weeraro uu Lafta Gareen qaban kara ma laha. Ciidan ma geyn kara Lafta Gareen, maxaan ku dhahay, Xasan ma geyn karo. Marka haddii ciidan ahaan aad wax kaga qaban karin, maxaad samayn kartaa marka?
Muxuu Xasan samayn karaa marka?
114-kan aqaana ayaa ka akhrisan baa ku filan baa layidhi. Haddii uu amar bixiyo, yaa qaadan baa ku filan moogta. Xasan wuxuu samayn karaa ma laha. Waqti doorasheedkiisiina wuu dhamaaday. Waa in uu qariyo on khilaafka isaga iyo Lafta Gareen u dhexeeya. Intuu qarin kara inuu qariyo unbaa u furan.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.